Inkiraysa Waqooyi Bari does not exist ay leedahay, maka aamusnaan kara?
Okay, sug.
Ilaahay baa kugu dhaariye.
Fiiri, ii kaadi. Xasan baan soo gelinayaa ee Warsame ayeeyahana waa ku dhex arki doontaa. Marka ayeeyahana u kaadi hadda adigu qofa baa la
Intaad doonto waad sheegtay, ana jawaabteyda aan ku siiyo Xasan intaad siinin hadda waxaad rabtid waa sheegtay.
Maba adiga U kaadi. Ma
Deeqo, 30 seconds.
Aye.
Ayhana adiga dee la kulmusa.
Dee maba dhammaynba, anigii baanba dhammaynba moogtahay.
May waa dowlad ayhana Dowlad waaye, dowladuhuna statement ay bixiyaan. Ku soco ayhana, 30 second ogso Xasan aan u siino saan usoo galo. Haye, Waqooyi Bari denieriska maxaad leedahay?
Waqooyi Bari denialka hadda Deeqa wuxuu leeyahay dastuurka Puntland ayay weli ku qoranta. Hadda if that is the case, dastuurka Somaliland ba lagama saarin, marka ma Somaliland baana leh? No, it's not. Galmudug both sides dastuurka waa ku qoran yahay, so how about that?
Ayay maanta maanta ka horeysa weli waxba weli waxba kuma ayay maanta ka horeysa weli waxba kuguma raacin.
Laakiin kama nin Firdhiya la dhaho ayaa meesha
This is golden. Waa runta, dastuurka Somaliland baan ku jirnaa. Daasaaminba Somaliland baa leh bay ku tiri. Bal Deequu ka jawaab maanta. Dastuurna way istaa ere labada ere bay isticmaashay, dastuur iyo whataboutism. Ka jawaab.
Okay, macnaha teedaan aadaa mise taydii aan watay baan aadaa?
Manta ka jawaab lagu weydiiye logigaagii baa waxaa waaye digada laga dhigay marka.
May hadda hadda Halkaan inaan uga doonno Waqooyi Bari dee doodayadu ma ahayn, ma ogtahay Deeqow? Doodayadu dee waxay ahayd adad ka hoosi baa tahay, saas ugu kuula hadli karo, laakiin haddaad mikrofoonka haysan lahayd sidii Doctor Sheekh Nuur uga soo celiyaan kaaga soo celin lahaa, laakiin same power baa nahay hadda inaan nidhaahno waqooyi.
Cabdisaaq saa ugu baashaashito coastiga ma ka qaadaa? Mararka qaarkood waa jecla marka qofka lagu baasha.
Maya, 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 ha ka qaadin.
Ma ka degtaa, ma ka degtaa kohooska, Cabdirasaaq?
Islaan Maya, maya, islaanka dhaaf, islaanka dhaaf.
Ninkan caadi equal aan ka dhigno. Ma daaya haye.
Maya, aniga aragtidaydu i weydiiyey moogta aniga fiiri Deeqo.
Kohoosku saas u xoog badan yahay mise macnaha wax
Maya, you can get away with a lot of BS buu ku yiri waxa.
Aniga Aniga waa iska qabtaaba, aniga waa iska qabtaa bahalku saas u culus kaa Cabdisaaq.
Deeq mey. Deeqo, aniga aragtidayda i weydiisay, adigana aragtidaadaad leedahay.
Ma aha wax aragti la yirahda ma aha, Cabdirasaaq.
Aniga Ani Puntland madaxa ha ii gelin danaan ka leeyahay aniga ii gaar ah ii kaada hataan ku
Cabdirasaaq ma aha Uka Cabdirasaaq adaa madaxa Cabdirasaaq
Maya, aniga Cabdirasaaq horta
dhamay.
Cabdirasaaq adaa la galay.
Deeqo, aniga Cabdirasaaq meelaan joogno Waqooyi Bari horta disrespect laguma samayn karo, period. Meel baan ku wada qoran
Absolutely, yes.
Dee ba Puntland baa marka hortayada ku disrespect garaynaysaan, ma xishoonaysaan miyaa idin?
meel baan ku wada Maya, Puntland dee, meelaan joogo caadi Puntland dadkoo dhan baa ku dheganaya, ma wax ugu horeysa ma ahan.
War firiya.
Puntland jiro jiraada ha adkaysato.
Maya, Puntlandna disrespect kuma samaynayno.
Maya.
Jigjiga Jigjiga mayd maya, ma ku samaynayno, laakiin Jigjiga maydkeeda ha wadataan leenahay anagu.
Puntland maya.
Feeri Deeq, Waqooyi Bari waa state, federal member state, dowladda dhexe Soomaaliya ay aqoonsan tahay. I think intaa inaan uga harnaa fiican. Puntlandna aniga waaba difaacaaba Puntland moogta Habeen dhaweyd waataan lahaa moogtahay Puntland ya.
Yaa sameeyey? Yaa sameeyey? Yaa sameeyey? Yaa sameeyey Waqooyi Bari?
Dadkeedaa samaystay. Adiga waa kan halkaanay buuxaan, maa weydiis, dadkeedaa samaystay.
Maya, wixii dadkeedu ay samaysteen Khaatumay ahayde, Waqooyi Bari yaa sameeyey, yaa dhisay?
Dadkeedaa dhistay.
Rabitaanka shacabka iyo
Ah, dad diidan waa jiraan.
Iyo iyo Cabdirasaaq iyo
processkii dee every processkii dee geel laba jir fiir, geel laba jir soo wada mare, processkii bay mareen dee federaaliintahay.
Processkii bay mareen, ha, absolutely, ha.
Yaa mariyey processka yaa mariyey?
Jubbaland baa buuq baa ka taagnaa iyo South West iyo Galmudug iyo
Wasaaradda arrimaha gudaha marisay. Wasaaradda arrimaha gudaha marisay, just like any other federal member state.
Maya, okay, anyways, aniga waxaan idin leeyahay laba qodob. Haddaad normalize garaysaan Puntland baa la kala jarayaa oo disrespect aad ku samaynaysaan in front of us oo dastuurkeeda aan la ixtiraamayn, ogaada gooni ugoosad baa tihiin. It's okay in la yiraahdo Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan, Soomaaliyana waa dal. It's okay. Jiriirico iyo Soomaaliyeyste qiiroonaya hadhow looma baahna. This is waxay
Deeqo, Jamhuuriyadda Somaliland markaa leedahay ma Waqooyi Bari baa meesha ka saartay? Maxaa yeelay cadow ninkii ku helo ku ciideemiye sheekadii dib aniga laga qaadayba bal ayadii oola niyooda miya Somaliland baa soo gelisa miya?
May hadda Hadda adiga lafkaaga Deequ disrespect dadka ha ku samaynin. Anyway, Puntlandna waa ixtiraamaynaa, madaxay noo saaran tahay.
Waa deegaanka state walba Soomaaliya aniga waa ixtiraamaa kulligood. Waqooyi barina Aniga aad baan u ixtiraamaa Puntland.
Ma ixtiraamtid, ma ixtiraamtid, Cabdirasaaq. Puntland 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 ixtiraami maysid dastuurkeeda annagoo taagta xataa hal xabo oo xushmad ah uma haysid.
Xaqiiqdii.
Markaa leedahay dastuurkeedu ma jiro. Way kala go'an tahay.
Ma oran aniga dastuurkeeda ma jiro, ma oran.
See u oran kadhaa marka dastuurkeeda maxaa ku qoran, mataqaanaa?
Hadda
Hadda ayahana ma u jawaabtay, Deeqo? Hadday taas tahay ayahanaaba kugu heshay. Waxay ku tiri Somaliland baa ugu qoranta ma Somaliland baa iska labay ku tiri.
Haye.
Ayahana waa balaayo moogta ummadda loo waa balaayo cirka laga soo rido ummadda loo soo diray.
Kama jawaaba.
Waa mararka qaar gabar yar bay mararka qaar kuugu fadhiisanaysa.
Su- Su'aal adag bay weydiisay wallahi yahan, maasha Allah. Anyway, naga gudbiye Deeqow, aan ka gudubna hadda. Aniga Puntland madaxa ii gelin.
Ayahana caawa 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 qalasad weeyaan ayahana.
Dana fara badan baan ka leeyahay Puntland. Aniga dana ii khaasa shakhsiyan oon ka leeyahay jira Puntland. Markii inaga gudbi, laakiin mowqifkayga ah waqooyi bari inuu state maaha, aniga inaan haddaan dhaho state maahan ya adigu haddaad tidhaahday already state waa adduunkii oo dhan baa ictiraafsan. Hadda fiiri international organizations oo dhan gal, maababkooda waxay ku qorayaan waqooyi bari state. Aniga ma ku qorin moogta. Xataa haddaan kugu raaco oo ku yidhaahdo maaha state, macno badan ma samaynayso. Marka inaga gudbiya Deeqo, waa mahadsantahay. Puntlandna waa sharfan tahay. Waqooyi bari may raan dagaalkan ha soo gelin, raan iska dhaaf. Annagaa galnay, aniga iyo hane iyo waxaa galnay Cabdiraxmaan baa galnay. State viable ah shaqaynayo ka gudub.
Aniga Deeqo, ninkii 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 xalay maxaa laga falay, Deeqo?
Ku socdo Xasan c, Xasan c.
Ninkii xalay Cabdirasaaq waa weydiinaysaa kowdhe. Aniga marka waxaan leeyahay waqooyi bari Xasan Sheekh Maxamuud baa isku dhedhejiyey, dadkeeduna ma samaysan. Dadkeeda waqooyi bari gobolada la isku yiraahdo oo hadda la rabana dadkeedu ma samaysane. Xasan Sheekh Maxamuud
Disrespect waa ku samaynaysaa dadka Deeqo.
Maxaa marka ma ma marka yaa sameeyey marka, Deeqo?
Ukaay
Hadda
Ha?
Professor Rano, Professor Rano, ukaay.
dagaalkaas dagaalkaas rabtaa inaad na gelisid marka waa karaanaa soo
Maya, maxaad ka wadaa dadkeedu ma samaysan yani?
Ada maya.
Raano.
What is the
Raano ana Raano
Waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa waxaan
Macnaha waxa weeye dadka
anaa ku
ka
dadka degan
haystay.
waxaan may Cabdirasaaq may okay sug sug sug
marka ma computer computer baad leedahay weeyaan waxa weeye Imaaraad
May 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 Raano may
sug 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 may may
Imaaraadka
may may may
Cabdirasaaq
degan waad ka hadlaysaa miyaa
may
Cabdirasaaq waxaan weydiinaya.
marka dadka meesha degan?
Aniga iida, aniga iida Raano, aniga iida, aniga iida
May Rano waa ku siinaya. Rano waa soo gelaysaa, dhima waa
Ha?
anaaba leh.
ku siinayaa.
De maya, waa gaf weeye suma deeqo, waa gafaysaa markaad leedahay dadkeedu ma samaysan
Disrespect bay
Maya.
markaad leedahay yani dad ummadan baad u gafaysaa, waxaad ka dhigaysaa dadan jirin baad ka dhigaysaa xayawaana soo ma
Maya, maya, maya. Maree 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 may hadee horta
Ya?
May Raano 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 wax yar u kaadi Xogaha naga
bulukaada horta aan kasoo dhammaanay waa ku siinayna.
De maya, laakiin ha ka soo dhammaane Deeqow, inay gafta horta moogta inaad ummad ku gafaysa inaad leedahay may samaysan dadkeedu markaad leedahay
kululayn Raano
Maya waqooyi
Xasan ba isku dejiyey inay gaf ummadana waxa weeye garaaday iyo isimo
okay.
No, no,
iyo dhaqan iyo aqoonyahan
Sug waa
may Rano, hadday
soo
sug sug may ukaay may
hadday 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 su-aal tahayna uu ka jawaabaya, hadday ku qabsatahayna that's not gonna work here. Marka su-aal hadday tahay uu ka jawaabaya.
waxaan waxaan Maya waan fahma.
May Deeq laftirkaaga Deeqow.
Rano waan ku fahma.
Deeqow.
May waan fahma Cabdirasaaq ukaay Rano aan u jawaabe.
Adiga laftirkaaga Puntland waxaad lahayd yaan disrespect lagu samayn, cadaaladda samee.
Si fiican.
Adiga laftirkaaga disrespect dad kale ha ku samayn iyo deegaamadooda. Marka aan waxaa fiican inaan mawduucii Xasan hoos buu dhacay, Xasan soo qabto, mawduucii aan ka hadlaynay dee inaan ku noqonnaa fiican ogtay.
Okay, waa hagaag.
Hadda macno badan ma samaynayso haddaad tidhaahdo xataa.
Mawduuca adaa naga saaray, Cabdirasaaq, because dalkii baa kala qayqaybinaysaa, unionistana waata ummadiina waxa weeye waxaa hadda fiiri dagaalaha hadda dhacaya, waxaa hadda fiiri iyo magagal isu qaadan doona iyo balaayada dhacay waxaadna adaa ka dambeeyey.
May hadda aan ka gudubnaan ku lahaa moogta aniga.
Because waxa wixii baa kala qayqaybin hadda see uga gudubnaa?
Maya fiiri Horta waxaa fiican fiiri
Adaaba waxaad siinaysaa, adaaba waxaad legitimacy u kala qaybinaysaa.
Deeqow, waxaa fiican aragtidaada
Waxaad u kala qaybinaysaa dalkii.
Waxaa fiican aragtidaada inaanan kugu ixtiraamo. Adiga ma aaminsanid wax waqooyi bari la yidhaahdo state inuu jiro, waa kugu ixtiraama. Anigana igu ixtiraam aragtidayda. Markaan fiiriyey dalka iyo badbaadadiisa iyo danihiisa iyo dadka deegaanka iyo waxaas oo dhan markaan fiiriyey iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo dadku say maamul u dhisteen, waxaan aaminsanahay waqooyi bari inuu yahay maamul ka tirsan dowladdii federaalka, state ah.
Anigu kuma fiiri Cabdirasaaq Cabdirasaaq Cabdirasaaq
Marka aan isku ixtiraamno labadeennii. Puntlandna yaad ha iga dhigan anigu inaan cadow ku hayo. Puntland cadow kuma, of course waxaan ku leeyahay danahaygaa ku xiran aniga shakhsiga Cabsaaq danaha iiga jira Puntland. Marka ma raba inaan xitaa aan dagaal la galo dadka reer Puntland iyo maamulkooda. Waana aragti lagu kala duwan yahay ogow.
Keliya ma ahan waqooyi bari Jubbaland baa lagu kala duwan yahay, Galmudug baa ilaa hadda la haystaa leeyahay gobol iyo bar waaye lagu hayaa maalin walba oo halkaa lala taagay.
Ma aragti ma aha wax may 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 horta Cabdirisaaqo horta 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 Cabdirisaaqow horta Cabdirisaaqo, wuxuu aragti ma aha wuxuu aragti firi, wuxuu aragti ma aha.
Marka naga gudbiyo kuma kuma heshiin doonaa.
Puntland dowladda federaalka way ka horreysay, ma aha waxa adigu maanta samaynaysid ama hadda aad adigu
Taa waan kugu raacsanahay, waan kugu raacsanahay.
Sidaa markay tahay waxay leedahay dastuur aan wax laga bedelin, system dawliyo aan wax laga bedelin, baarlamaan aan wax laga bedelin, hanaan dawliya oo sidii lagu dhisay u dhisan waxba laga bedelin, goboladeeda iyo deegaamada. Soo ma ogid nin xiriir laan sheegta inuu madaxtooye ku leeyahay Goldogob oo uu degan yahay, dowladda Puntlandna Goldogob ay ka wada shaqeyso? Qofku wuxuu rabo wuu oran karaayo meel intuu xoqoqdo ama degmo ama gobol ka mida Puntland, dadkaa xor u ah.
Haye, nagu soo celi mawduucii marka kor noo
Waxa sug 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 sug, hadde maya bowkaadi. Dadka reer Puntland iyo doodooda iyo waxay ku dhex ciyaarayaan gudaha dowladnimadooda, dastuurka iyo sharciyadda iyo dowladda jirta. Waa qofku intuu soo baxo legitimacy ma siin karo. Legitimacyga halkaas cidda siinaysa Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa, sida uu u siiyey Koonfur Galbeed, sida uu u samaynayo Galmudug, wixii Xamar uu ka samaynayey, wixii dastuurka uu ka sameeyey. Hal qodob oo ka mid a haddaad raacsan tahay, inta kale ma diidi kartid. Qof la garanayaa tahay. Markaa waxaad rabtaa inaad tirahda sharci daray ahayd qaybahaas wixii laga sameeyey, khalad bay ahayd Koonfur Galbeed, wixii Waqooyi Bari laga sameeyey oo Puntland dhexdeeda iyo goboladeeda iyo dadkeedii. Su-aasha raan dadka reer Waqooyi Bari, Sool iyo Sanaag la isku yiraahdo haddii loo bixiyey Waqooyi Bari, Garaad Jaamac Garaad Caliyo Laascaanood joogaa miidiyaha ka qabanayo lahaa waxaa ma ogolin.
Mawduuci waa naga dalfisay laakiin la soco.
Cabdirasaaq, okaadi de, please, aan dhameeyo, okaadi, koo hoos baan ahay aga oran jireen. Now raan marka Garaad Jaamac Garaad Cali ma ogolayn, wax lagu khasbay oo dusha laga keenay bay ahayd. Daldanooyinka iyo dadka degan iyo isim iyo dhaqan iyo cid walba oo reer Sanaag iyo Haylaana ma ay ogolayn. Way hadleen, miidiyahay ka hadleen, ma ay ogolayn. Looma joojina. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Xoosh iyo ra-iisul wasaarihii baa intay boorso ku qaadeen baa gafku xaggee ka yimid? Laascaanood buu ka yimid. Maxaa la lahaa? Waxaa maqan suldaankii iyo afar oday baa naga maqan. Yaa sidaa lahaa? Aniga ma aha.
Hada Doodii hoos baa nooga celisay, Deeqo, moogtahay ku hoostina waa tahay waa ixtiraamayaa.
De hadde Waa waxay taallaa doodaa, ma taqaanaa?
Kor noo soo celi hadda.
Waxay taal ma hadde sug sug Ma Cabdirasaaqo, adaa nageeya hadda legitimacy siinaya Laakiin waa dood, sug sug, Cabdirasaaq, waa dood hoose oo local to local ah oo reer Puntland gudahooda taalla.
Waxaan ka hadlaynay elections doodaha. See ku geeyay? Adaa
Adigiibaa waxaa ka dhigaysaa mar
May aniga maba ka hadlin moogtahay, ma ka hadlinin aniga waqooyi bari iyo Puntland kama hadlin. Meeshaad iga soo gelisay waxa waaye, haddaa xasuusto, Puntland meeqa gobol bay ahayd? Ilaa hadda aniga ma aqaan intay gobol tahay.
Sagaal gobol weeye.
Okay.
Waa adoo yiri Soomaaliya intee gobol weeye, intee dal weeye? Cabdirasaaq, macnaha inkiraad, macnaha waa soo bareedhay dee marka dee. Anigu ma aqaan
May aqoon darra iga tahay aniga dee aqoon darra iga tahay.
Waxa halkaanaan kuu soo dhigaya dastuurka qodobka toddobaad.
Hadda Somaliland waa meeqa gobol? Jubbaland waa meeqa gobol? Waa garanayaa saddex gobol, saddexdii gobol oo dowladda waay.
Puntland sagaal gobol wey. Puntland sagaal gobol weeye, dastuurkeeday ku qoran tahay, dastuurkeeda wax lagama bedelin. Sagaalkaa gobol baarlamaankoodii baa fadhiya, wasiiradoodii baa fadhiya, waxba lagama bedelin. Qofkii kala qaybiya Puntland midnimo ma aaminsana, waxa uu taageersan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalkan wuxuu ka sameeyey, waana fahmaynaa markaa, doodba uma qabnaba. Hadduusan Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu sameeyey sida Baydhabo iyo Laascaanood iyo Xamar uu ka sameeyey, dastuurkana ka sameeyey, ay khalad tahay, dee doodiba ma jirta markaa. Laakiin ma oran kartid quudkaan cabbayaaya anigu ma cunayo hilibka. Maxaan ka wadaa? Laascaanood wixii ka dhacay baa sharciyad siinayaa, waa xalaal. Wixii dastuurka Xasan ku sameeyeyna waa xaaraan. Wixii Baydhabo uu ka sameeyey waa xaaraan. Doorashada uu wado waa xaaraan. Wixii uu Xamar ka sameeyey dadka barakiciyey waa xaaraan.
Ma oran kartid bilaahi caleyk dhinac isku soo raac adigu.
War waraa Deeqo horta Deeqo islan
Marka marka aad iyo aad haaraanu soo dhow garaad.
May ho May Ranow, adoo mahadsan. Caawa hadda Deeq wax hadalka uu sheegayana waxba uma dhimayso Waqooyi Bari State, waxna kuma kordhinayso, waxbana uma dhimayso.
Ma waan ogahay Cabdisaaqo de lafteeda meesha dadku way hadlaan moogta.
Marka mawduuc Maya, waan la hadalnay de Deeq isagaa sii wada ma ogi. Aniga mowqifkayga waa u sheegay, waan la hadlay Cabdiraxmaan, waa nin reer Puntland, nin reer Puntland sina waan u ahay arag, laakiin aniga aragtidaydaan leeyahay, aragtidaydaan ku darsaday. Marka Deequ inaad naga gudbisaa fiican mogta haddii kale waxay noqonaysaa haddii kale waxay noqonaysaa reer Isxaaq iyo adiga inaad microphone isu qaadataan.
Ma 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 anu waxaan odhan lahaa Cabdisaaqow Cabdisaaqow Ma microphone ma qaadanano runtii, meesha dad waaweyn baa jooga runtii, laakiin waxaan odhan lahaa haddii odayaal la ixtiraamayo hadalkooda oo la leeyahay odayaal baa hadlay oo kadib waa in la ixtiraamo, dee kuwa Waqooyi Bari baa hadlay moogtay oo sheegay mowqifkoodii inaysan Puntland ka mid ahayn. Marka lama fahmi karayo qofku dee inuu yidhaahdo odayaal baa hadlay, kadib markay hadleen baa waxa weeye waxbaa halkaa ku jira. Dee odayaashu ma kala mudnaan umalaynaya marka.
Araad naga hagaajiyo Sool Bari dhee, naga dhaf waqooyi ma naqaan.
By the way, marka waxaan odhan lahaa ninka la yidhaahdo Cabsaaqow inaga gudbiya arrinta xaqiiqatan waxa weye Deeq Bilan waxaan malaynayaa xaalad kale wey xalkiis.
Ma Rana waa mahadsan tahay.
Way, horta waa idin salaamay.
Rana waa
War waa ku salaamaya Cusmaan inaad
Waa iska soo waa iska soo qabsanaya Ridwaano, dhammaan waa idin salaamaya.
Cusmaano waxaan codsanayaa Cusmaano waxaan codsanayaa
Horta ma hypothesis baa marayseen, ma hypocrisy miyaa u bedesheen?
May hadda halkan naga gudbi hore u soco Cusmaano, hore u soco, adaa waa mahadsan.
Hypocrisy Hypocrisy miyaa ka dhigteen meesha hypocrisy hypothesiska ahayd?
May hadda hadda hore hore noo gudbi, hore noo gudbi.
Horta sideedaba waa iska gudbaynaa, waa iska sheekaysan annagu hadda Waxba lama dadkan horta waa isyahayo, dad wax kala qaba maaha oo muxuu ahaa dadkan at the end of the day dad is ah weye. Runtii markaan runta ka hadalno aragtida siyaasadeed qofku aragtida maya waxaan ka hadlaya dama taqaanid Cabdirasaaqo.
Cusmaan, hadda mawduucii moogtahay mawduucii baa sii ballaarinaysaa walaal Cusmaan moogta.
May meeshii adigu wadeen baan u wadaa uun, adigu ha isharaysana ba hadalkayga sug. Maanta o dhan waa idin dhegeysanayay si maaragtay halkaasaan fadhiyo waa idin dhegeysanay, laakiin waxaan rabaa inaan dooda idin toosiyo. Aragtida siyaasadeed qof qabo, aragtida qof qabo isagaa xor u ah, laakiin waxaanan la duudsiin karin oo la inkiri karin Deeq ama Waqooyi Bari dheh ama SSC dheh ama Khaatumo dheh, Deeq horta isagaa naf iyo maal ku bixiyey inay jirto, inay aayahooda ka tashadaan, masiirkooda u madax bannaanaadaan. Isagaa wuxuu ku bixiyey wax qof kasta oo bini aadan oo ku bixiyo. Marka taasi wax yeeli mayso aragtida siyaasadeed. Waan og tahay Puntland iyo Khaatumo ama SSC ama Waqooyi Bari waa magaca doonta ula bax. Waxaa isugu dhiman in coordinated laga dhigo aragtida siyaasadeed, in maaragtay muxuu ahaa dastuurkooda baa isku dhex jira. With the respect odayaasha iyo rabitaankooda iyo not only odayaasha, shacab weynaha dal iyo dibad jooga oo reer SSC ah rabitaankooda, reer Puntland ay
Hadda Cusmaan sidan maa wax ku hagaajinaysa ayay dhahaan magaca doonto su-aala weydiinay ayay don't raise your voice ay baxa.
reer Puntlandna ay ku bixiyeen bricekooda ay ku bixiyeen. Ukaada hay weydiin Su-aalka ma furna waana aragtidaydu may arag aragtidaydu waa
Hadda marka adayaa khaladkii ku jira ood leedahay magacay rabaan magacaa rabtid ula bax. May magac bay leedahay magacaa rabtid loolama baxayo.
ii ii kaadi Waxaan ogahay
Okay.
Puntland Puntland magac ayaa la yidhaahaa.
Okay.
So
Ukaadi ukaadi.
Okay.
Feri feri simbal horta May Cabdisaaq ukaadi, Cusmaan ha hadlo, yaan laga dul hadlin.
Awoodeydii baa
We here, we can always take the mic after him and meel kale u dhaqaajin karnaa. Marka I don't like it dadka marka iska dul hadlaan, even though xigmad badan aad ku hadlaysa.
laakiin mawduucii ma bedeshay, Cabdiraxmaan.
So there was no mawduuc, there was latest updates bay ahayd. Update haddaysan ahayn waaba ka tagnay.
The latest update ma ahan The latest update.
May waaba ka tagnay haddii wixii waxyaalaha ugu dambeeya dalka haddaanu ka hadlayn oo skeletons hore oo aan soo saaranayno, unless dee arrimaha ay gasho hadda dastuurka iyo doorashada iyo systemka ay gasho. Hadda anugu Waqooyi Bari waan ka hadli karaa. Pointi aan u hadli karana waxay noqonaysaa candidates from that region, hadda xisbigan Ogol oo kale, dad badan baa ka hadlay, even dad beesha Isaaq baa ka hadlay doodii oo nin baa xataa wuxuu ka yiri ba de annaga gobolada waqooyi weliba ani maba ogeyn ba anita ma ku baraarugsanayn something in this regard. And madaxweynayaasha dalkan soo maroo dhan, none of them was from waqooyi. Wuxuu yiri ninku 17 ra-iisul wasaaraha soo maray, laba keliya from waqooyi ahayd.
Dabcan Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal iyo Cali Khaliif kale, if you would think it, weliba muddo gaaban ahaa. Ma badnayn. Xamse Cabdi Barre maalin ku faanay the highest, the longest tenure waxaan ahaa prime minister. Dadna waxa waaye dee maba helayaan. Marka those issues waa arrimo la xiriiri kara waqooyi, waqooyi bari, even lasoo gelin karo beelaha degan, lagana hadli karo electionka. What does that mean? Qof waqooyi bari ka yimid hadda, Cabdikariin oo kale oo hadda Xamar jooga oo saaxiibo badanna kolley meeshiis ay ka hadleen oo dad badan isku keeni kara. And there's an issue baa jira oo even Puntland annaga laftigeenu somehow waxaana siiyey maxaa la yirahdaa, shadowing oo dee Somaliland iyo degaanadaasa nala kaga taagay at the same time oo dowladnimadii hadda federalismka aan anagu maalba ka hadalno, dee federalismku kama jiro Puntland, ma soo dhaadhacsanaba. Federal institutionska Puntland kama shaqeeyaan, kuwii Puntland baa ka shaqeeya. Haddii marka anagu day in a day out aan Xamar aan u talin lahayn oo Puntlandersku ay ahaan lahayd, dee Garowe iyo waxay ahaan home away from home. Madaxweyne markuu degaanadiisa imaanayo, Garowe albaabka red carpet baa loo dhigi lahaa most likely. Halkaas baa ciidan waxaana sheekada Soomaalida. Marka simple nima hadda ka hor yiriba dalku si fiican u shaqeeya haddaa rabtiin, dee annaga Puntland waa inaad Xamar xukunka nagu fariisaan. Taa ma dhacayso, waqooyi bari hadda ma helayso oo meeshaas waxa waaye same qoladaasaan ogolaanin oo kudladda qayb ka mid. So waan ka hadli karnaa historically dhibaato waxyaalaha hadda jiro maxaa keenay in electionka maanta xataa lasku haysto, way soo geli kartaa. Se laakiin hadday tahay see lagu dhisay iyo dastuurka muxuu ka qabaa iyo arrimo kale, dee doodo we had it last year, the year before, wuxuu dhan those are not updates. Waxay noqonaysaa marka inaan completely aan ka tagno. Tiri way nala geli kartaa one or two, se laakiin dad badan ba hadda usoo qabsanaya inay doodaa ka qayb galaan. Marka we haven't moved from waxyaalihii relevant ahaa, currentka ahaa, and iyo how it relates to the election iyo meesha loo socdo. And marka yeah, Usman, he was right markuu dhahayay taasaa isku raacdeen tiina ma ka tagteen macnaha.
My was that that's right exactly. Ugaas horta waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Habeta siskii nagu soo celiya. Just keliya waxaan rabay inaan sheego, waxaa Soomaalida horta tirahdaa gacmo geel hoos baa loo dhaqaa. Dood siyaasadeed baa isugu dhiman tahay labada muxuu ahaa dadkaas muxuu ahaa wada dhashay. Aragtida marka deeq uu doodiisa ku salaynayo waxay yaan la qariibsan, waxay aligned la tahay Garajaamac Garaa Cali aragtidiisa oo madax meel ka saraysa aan lahayn. Runtiina qadiyadan SSC Khaatumo ku tiran, annaguna waa kula tiranna. Barnaamijka markuu siduu ku timid waqooyi bari siduu ku yimid waxba hadda dib ugu noqon mayno, waa ka wada dheregsanahay. Dad rabaa waa jiraan, laakiin dadkaa rabaa laftigoodu markii historical la fiirsho qadiyadda SSC iyo Khaatumo, dad iyadu laftigooda dhexda kaga soo dhacay, meel kale ka yimid, barnaamijkana hijaagareeyey, muxuu ahaa fursad Xasan uu siiyeyna ka faa'iidaystay. Marka waxyaalahaas oo dhan baan hoos u jira. Ma ficna dib maaragtay in la furfuro. Laakiin in sidii dagaalka loo wada galay oo deegaanka loo wada xoreeyey oo naf iyo maal loogu bixiyey in loo saxo maaragtay muxuu ahaa hoggaankeeda ama fishinkeeda iyo hanaankeeda muxuu ahaa siyaasadeed waa mid iyaduna dadkaas oo dhan ay wada qusayso. Cid maaragtay anigu kuma ogi Puntland cid rabitaanka dadka SSC ama reer Khaatumo ay rabaan cid hortaagan ama diidaysa ama maaragtay ku khasbaysa waxaysan rabin, anigu horta kuma ogi. Aragtidan arrintan iyadaa sida ayaan loo dhigin. Ma dhici karto Puntland inay muxuu ahaa ay ka hor timaado maaragtay dadkaasi waxay rabaan. Marka lamana oran karo qof Puntland kasoo jeedaa wuxuu diidan yahay. Absolutely waa wax la yidhaahdo oxymoron, yani arrimo isqaadan kara maaha. Marka mawduucii habata siskii inoogu soo celiya. Runtii kolley wax badan baad iftiimiseen. Laakiin mar walba su-aashu waxay kusoo noqonaysaa waxa weeye ururadan arag maaragtay iyagu talooyinka bixinaya, mas-uuliyad intee leeg ayay shacbiyadda Soomaaliya u hayaan? Haddii waxa ay rabaan loo yeelo iyo haddii waxa ay rabaan loo diido, yay kula noqonayaan? Who are they representative?
Representing constituency-gee ka soo jeeda? Xafiiskooda halkee ka furan yahay? Xafiiskooda Maxamar buu ka bilaabmaa, Xamar buu ku dhammaadaa. Soomaalida, siyaasadda Soomaaliyana ma waxay noqotay in ay gorfeeyaan oo go'aamo ka gaaraan stakeholders hoteelo degan oo aan wax maaragtay constituency ay ka taliyaan aysan jirin? Yani those are the real argumentska jira. Marka yani qaabkii xilligii xukuumadihii ama maaragtay muxuu ahaa jamhuuriyadii lagu soo dhisay ee Carta lagu soo dhisay oo individual ka soo bilaabanaysa oo dad maaragtay elite ah ka soo bilaabanaysay oo markaas community loo soo gudbayay, yani xaaladaas in hadda almost 20 odd years in dib loogu celiyo maaragtay xal u helidda arrinta Soomaaliya, waxaan u malaynayaa inay khasaaro weyn ku tahay hanaankii maaragtay soo dhismayay oo dowladnimada Soomaaliya lagu baadigoobayay oo building blocks ka ahaa oo muxuu ahaa stateyaduna ay u ahaayeen, ay foundations u ahaayeen, oo doodaha siyaasadeed markii ay arrintu ay maaragtay ay timaado, caqabadda ay timaado, xilli doorasho ay timaado oo muxuu ahaa caqabada waaweyn ay yimaadaan, iyagu marjac u ahaa ee dib loogu celinayay, oo maadaama ay representative haystaan, constituency ka soo jeedaan, legitimacy and power sharingna ay yihiin, ma garatay? Marka anigu waxaan u arkaa ururadan la siinayo fursadda in la sii fogeynayo xalki si dowladdan xukuumaddan xilku ka dhammaaday oo illegitimate-ka ah ay seeta dheeri u sii hesho oo ay ummaddana sii confuse garayso, doodana ay baahiso, dad bystanders ah ay isaga soo darto, ay ku soo darto, ma garatay? Marka waxay ku fiicnaan lahayd dadkan ururada la soo ordaya, anuu xisbiya ma oranaya because meel ay ka diiwaan gashan yihiin iyo maaragtay shuruudihii laga rabay xisbi ku noqoshada midna maysan soo marin. Marka ururo u daa, waxaan anigu ku talin lahaa ururadaasi dadka individualska wataa deegaamada ay ka soo jeedaan hawla noqdaan, maamulada ka jira ha ku biiriyaan, oo muxuu ahaa haddii ay ka soo jeedeen muxuu ahaa Jubbaland, hadday ka soo jeedaan Hiiraan, Hirshabeelle, hadday ka soo jeedaan muxuu ahaa Galmudug sidoo kale muxuu ahaa. Marka yacni waxay totally meesha ka saarayaan. Puntland waa joogtaa, Jubbalandna way joogtaa, inkastoo in badanoo Jubbaland ka mid ah ay iyagu laftigoodu hogaanka Axmed iyo siduu wax u wado iyo siyaasadda meesha uu ka goosanayo aysan raalli ku ahayn, therefore ay door bidayaan inay urura soo noqdaan. Marka yacni shaqo backyardi maaragtay state taallay oo qabyo ah, muxuu ahaa shaqo laga soo qaban lahaabaa waxaa moodaa shortcut in laga raadinayo horqoorteyn procedure socday oo ku khasban inuu road map leh oo road mapkiisa inuu maro leh in la horqoorteeyo maaragtay anna waa kan muxuu ahaa meel layska soo tuso. Arrintaas marka waxa weeye kow horta waa khiyaano qaran bay noqonaysaa. Laba waxa weeye waxay samaynaysaa waxay maaragtay confusionka bay badinaysaa. Saddex waxa weeye dadaanu waxba goyn oo constituency aan ka soo jeedin baa waxay samaynayaan muxuu ahaa tala ku biirinaya oo taladaasi mas'uuliyad baadi goobaya xalka Soomaaliya haddii la baadigoobayo.
Ismaalo, maxaa ka wadaa constituency kama soo jeedaan? Maxaa ka wadaa? Qof Soomaali qof Soomaali oo constituency aan ka soo jeedin baa jira.
Kama soo jeedaan constituency oo based based on waxaan ka hadlayaa statuska maamulka. Hadda for example Farmaajo
Macnaa ma ma xukumaan maamul goboleedyadaad leedahay?
Maamulka hadda tusaaleba u soo qaada Farmaajo oo kale.
Maya, adi ii kala saar Farmaajo iga dhaaf.
Farmaajo madaxweynuu soo noqday.
Maya, maxaa ka wadaa constituency aan lahayn? Maxaa ka wadaa ma maamul goboleed baysan xukumin baad ka wadaa mise deegaan ay ka soo jeedaan male?
Constituency markii in maamul Maamul goboleedyadaysan ka soo jeedin, waxay ka soo jeedin stateyada baysan representative ka ahayn.
Macnaa ma xukumaan maamul goboleedyada.
Ma fahamtay? Macnaha ma aha wakiil stateyadu ay soo dirsadeen maaha.
Ah, haddaan ku fahmo, ku soco marka.
Ma aha ambassador oo ka socda stateyada ka socda maaha, waa political figure weeye.
Waa individual, waa qof, ma garata? Marka markii Soomaaliya xal u helidii qof loo celiyo, waxaa meesha totally ka saaraysaa all institutionski jiray oo legitimate-ka ah.
Laakiin qof inuu xisbi furto, Cusmaanow, Raallina ahow, inuu qof xisbi furto Maya, inuu ururba furto, inuu ururba furtaba ma khasab baa inuu maamul goboleed uu madax ka yahay?
Xisbi ma hadda ma aha Puntland. Xisbi ma xisbi Okay, halkaas waxay u baahan tahay explanation. Furasho urur, qofku urur wuu furan karaa, laakiin ururkaasi inuu political participation sameeyo ama go'aamo qaato, waa inuu waafaqaa muxuu ahaa nidaamka oo ka degsan furashada axsaab, macnaha noqoshada axsaabta. Waa inuu jiraa muxuu ahaa, waa inay jirtaa, for example, national level markaan ka hadlayno, waa inay jirtaa hay'ad election commission ah oo Soomaali ay ku midaysan tahay. Waa inuu jiraa dastuur muxuu ahaa lagu midaysan yahay. Waa inuu jiraa hanaanka doorasho oo maaragtay iyo waxa la yidhaahdo xeerarka doorashooyinka oo lagu soo dhaqmayay. Waa inay jiraan yacni dad ururkaasi uu xisaabsanayo oo vote casting uu kusoo helay oo uu odhanayo gobol hebel, degme hebel, intaasoo maamul baan ka maaragtay muxuu ahaa baan kuleeyahay electoral kuleeyahay, degmadaas anaa xukuma, degmada anaa. Ururku waa inuu sidaas marka uu ku sifoobaa. Hadduu sidaa uusan ku sifoobin, waa waxa weeye waa haag heeg waxa weeye waxaa la oran karaa waa yacni
See u xukumayaa, Cusmaanow?
Waa waxaan waxba ka jirin waay.
Tusaalaan ku siina hadda.
Ma faham.
Adoo raalli ah. Raggaad la hadlaysa kolley aad ka wado waa Cumar Cabdirashiid, waa Farmaajo, waa Cabdiraxmaan Shakuur, waa Saacid, waa raggaan aan maamul goboleedyada iyagu xukuminin. Marka ma waxaad leedahay urur ma samaysan karaan maadaama aanay maamul goboleedyo xukumin? Saasaa u dhigaysaa.
Ururka fiiri, markii in the context of maaragtay waxa la yidhaahdo multiple political party system markii la yidhaahdo, sidee ku yimaadaa? Ma wuxuu ku yimaadaa individual ururo iska furtay, mise wuxuu ku yimaadaa rules and procedures inuu ururkaasi ku sifoobo?
Waa inaan sharcigii sharcigii la baasgareeyey waa inaan soo akhrino inay khasab tahay inay deegaamo maamulayaan.
Maya, horta ma soo Hawshii ma soo qabtay ururkaasi? Hawshii ma soo qabtay? Ma soo maaragtay mase soo diiwaangeliyey? Ma jiraa teeda kale national frame oo election commission ah oo heshiis lagu yahay? Waa maya. Marka wax macnaa uu sameynaya marka urur male.
Laakiin taageerayaal bay leeyihiin, Cusmaanow, soo maaha?
Ma yeelanayo marka Legitimacy. Taageeruhu wuxuu kubad lama cayaaraya mo. Taageerahanu waa inuu meel ku tiirsan yahay, constituency.
The constituency way leeyihiin, deegaamay ka soo jeedaan.
Waa inuu yahay Waa inuu yahay aniga hadda, for example, waxaan ku jiray Puntland markay noqoto, waxaan ka mid ahaa urur siyaasadeedka, waxaan ka mid ahaa, macnaha tusaale ahaan Puntland waxaan ka mid ahaa Horseed.
Hadda
Ururka marka urur hadda waa xisbi siyaasadeedka Horseed baan ka mid ahaa. Xisbi siyaasadeedka Horseed markii Puntland level laga hadlayo, siyaasadda iyo go'aanka gaarideeda markii dooda loo soo bandhigayo ururada siyaasiyiin xisbiyada, ma yahay xisbi diiwaan gashan oo district iyo regions muxuu ahaa ay ku leh elector votes ku leh oo kuraas seat ku leh, ma yahay?
Soo jeedaan.
Waa inuu yahay aniga hadda, for example, waxaan ku jiray Puntland markay noqoto, waxaan ka mid ahaa urur siyaasadeedka, waxaan ka mid ahaa, macnaha tusaale ahaan Puntland waxaan ka mid ahaa Horseed.
Hadda
Ururka marka urur hadda waa xisbi siyaasadeedka Horseed baan ka mid ahaa. Xisbi siyaasadeedka Horseed markii Puntland level laga hadlayo, siyaasadda iyo go'aanka gaarideeda markii dooda loo soo bandhigayo ururada siyaasiyiin xisbiyada, ma yahay xisbi diiwaan gashan oo district iyo regions muxuu ahaa ay ku leh elector votes ku leh oo kuraas seat ku leh, ma yahay mise ma aha? Maxay ku kala duwan yihiin?
See buu urur ku noqday? Okay, Sincad oo kale markuu ka qaybgelaya doorashada Puntland, ma deegaamuu xukumay, Cusmaan?
Kuwa bana May, wuxuu sameeyey, waxaa jiray.
Waxaa jira markay ururadu isdiiwaan geliyaan oo u horeysa oo ururku urur yahay, wuxuu sameynayaa shuruudaha jira. Marka shuruudaha waa inuu buuxiyo, waa inuu 54ta degmo ee Puntland ka tirsan waa inuu kasoo furtaa boqolkiiba some percentage, 75 waa inuu ka furtaa xafiis
Hada kuwaanba way samayn doonaan Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo Farmaajo way samayn doonaan ha.
waa samayn doonaan Marka waa samayn doonaan.
Markay xisbiyada u tartamayaan way samaynayaan, khasab waa inay shuruucdii raacaan.
Waxaa ka horeysa horta in sharcigii sharciyadii waa in la helaa kow. Ha, waa in horta doodeedii waxa weeye inaad sharciye horta waa in horta sharcigii la helaa oo national maaragtay heshiiska lagu yahay. Waa in markaa la helaa platformkii loo diyaariyey ay xisbiyadani ururadani xisbiya ku noqon lahaayeen, kadibna ay ku tartami lahaayeen. Kadib markii ay soo tartamaan oo ay deegaamo kasoo magaciisiyaan, saddexda ama labada maaragtay ugu badan oo muxuu ahaa ama saddexda ayaa waxay noqonayaan markay urur ahaan marka hore kusoo tartamaan, saddexda ugu kuraasta badan baa waxay u gudbayaan xisbi. Markay xisbi noqdaan marka siyaasadda waxbay ka gooyaan, marka waxbay ka jaangooyin karaan. Marka arrintan marka waxa weeye aan ka hadlay hadda Xamar Soomaaliya arrintan hadda laleeyahay model electoral muxuu ahaa muxuu ahaa election modelka lagu soo gudbinaya oo laga doodaya. It's sida Samawadu sheegay, waxaana waa riwaayad ummaddana lagu sii jahwareerinayo. Haddii marka aadan square one loola noqon oo maxaa inoo dhisnaa iyo maxaa sharci ah, maxaa xeer beegta oo hadda haysanaa, yaa legitimate haddaan loola noqon, waxay sii noqonaysaa arrin maaragtay fowdadii jirtay qayb weyn kasii noqota, xal in la helana sii fogaysa.
Haddee madaxdii maamul goboleedyada adoo soo dhammaynaya Puntland iyo Jubbaland oo kale waxay ogolaadeen inay ka mid noqdaan Mustaqbal oo urur weli ah ama madal ah oo rabta inay xisbi u gudubto. Marka soo lama oran karo, Cusmaanow, haddiiba anigu waan fahmaya meesha u socoto, waxa waaye maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay waxaan ka hadlaan bay ahayd, shakhsiyaadkan kale aanay soo gelin meesha. Laakiin ma aragtaa fursaddaas inay keeneen oo bixiyeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyagoo rag saad u dhigtay hadalka aan constituency lahayn ay madal la samaysteen oo madashaas Mustaqbalna hadda ay moral doorasho oo caawa aan ka hadlayno xataa kor saaran ay soo bandhigeen? Ma waa khalad miyaad leedahay madashaas Mustaqbal mathalan tusaale ahaan?
Niyo horta Mustaqbal iyadu samaynteedu waxay kuma ma ahayn muxuu ahaa inay modelka electionka lagu aadayo inay keento ma ahayn. Mustaqbal samaynteedu waxay ahayd inay saarto pressure, muxuu ahaa, pressure group bay ahaayeen in doorashada waqtigeeda lagu qabto, in dastuurka muxuu ahaa la bedelanayo la joojiyo. That was the mandate-kooda, ma fahanta? Waa meesha aan ku diidanahay stateyadu inay ku milmaan individuals. Waxaad moodaa in ay premiseskii dowladnimada iyo soo maaragtay dowlad soo dhiska iyo doorashada xitaa loo aadayay for the last two three terms inay maaragtay arrintaasi ay fowdaynayso, ma garat? Marka waana kuma sii wada socon doonaan laftigoodu haddii waktiga doorashada la aadayo la isla qaato oo pressurekoodii ay muxuu ahaa ay hadafkooda ay gaaraan. Dhanka doorashada qaabka ay noqonayso cidda jaangoynaysaa dee waxay noqonaysaa yaa legitimate ah, yaa legitimacy u haysta. Fiiri, waxaa jirtay xilligii Xasan Sheekh uu muxuu ahaa xilligii Farmaajo iyo xilligii Xasan Sheekh oo hore laftiisu madaxweynaha ahaa, waxaa jirtay in lagu kala saari jiray stakeholders oo stateyada loo wado oo stateyada loo wado iyo saamileyda siyaasadda baa la oran jiray. Nimanka way kala fadhiyeen stageka siyaasadda lagu gorfeynayo. Saamileyda siyaasaddu aragti uunbay iyo dooday geli jireen, decision makers ma ahayn marna. Marka taa haddii la khaldo oo laga tago, Dee waxaan u malaynayaa Soomaaliya in doorasho ay ka dhacdo oo dalkan uu dal sii wada ahaado inaanan laga shaqaynayn, ma garan. Marka taasna haddee waxa weeye waa iyaduna waa
Wahay akhyaarta dhan waa salaamayaa dhammaantood, ugu horeeya Samawade iyo akhyaarta kaloo dhan. Runtii aad baa loo falanqeeyey, wax badan kuma daraayo, laakiin keliya waxaan rabaa inaan ku daro processkan. Waxaad moodaa processyada dhici jiro saddexdii sano, saddexdii teeramo doorashada gudaha ka dhacday in wax badan ka bedelan yahay, oo sida ay gacantooda looga saaray dhammaan awoodihii oo awal macnaha doorashada ka heshiin jiray ama processka maaragtay awal ku xirnaan jiray. Awal keliya warqado waxaa lasoo saari jiray leeyahay ku heshiiya, ka wada hadla, laakiin hadda inay halkaas soo dhaaftay oo waxaad moodaa ay la arkay inay ku heshiin waayeen, meesha ay gaadhana aysan dhexdooda ku heshiin karin. Therefore ay maxaa la yihahdaa, ii sheeg, ay marayso position ay Turkida iyo afarti plus fourka oo ah UN-ka iyo European Unionka iyo Maraykanka, Ingiriiska. Inkastoo flyers aan ku arkayay scheduleka African Union, haddana may mention gareynayn nimankii shiro ka qayb galay. Marka in guddi technical la sameeyo, in schedule loo sameeyo, in maaragtay processka la marsiiyo, inay hataa markay shir ka soo baxaan ay press qabtaan oo wixii lagu wada hadlay, wixii ay lagu wada hadlay ay presentation sameeyaan. Waxaas dhan waxaad moodaa procedure ka adag wixii la mari jiray 12kii, 17kii, 22gii. Differently waxaad moodaa horta inuu aad uga adag yahay. Therefore waxaan malaynayaa in qolo wax gaar inay samaysato ama qolo ay seerabta ka yeesho inay hadda ka duwan tahayoo aysan jaaniskaas hadda jirin. Intaas markaan ka soo tago, kala duwanaanshaha iyo isku dhowaanshaha xoogaa waxaad moodaa aniga inay ila tahay qolo walba in ay qolo kale meel uga dhowdahay, inkastoo ay aad isugu dhow yihiin kuwa qaarkood, sida markii la fiiriyo hadda markaan ku hormaro dhanka xukuumadda, already waa la ogyahay oo way practice garaysay sida ay u rabto doorashada. Markii ay presentation sameynaysana wax badan kumaysa kordhin intaan ka warqabo, oo waxay sharaxday keliya inay doorasho qof iyo coda tahay. Actionkeeda suu ahaa oo ay loo arkayay iyo siday u sharaxaysana different badanaa ku jirayoo su'aalo badan oo laga weydiiyey sida laga warqabo oo macnaha isdiidaya. For example, markay dhaheen qof iyo cod waaye, dadku maaragtay ayagaa codeynaya, ayagaa awood dadku celinay, ayagaa maaragtay xisbiyaha ku tartamahayay. Waxaas dhan question su'aalo badan oo laga weydiiyey, laakiin practically sidii Banaadir iyo Koonfur Galbeed laga arkay way ka duwaneyd. Marka laakiin magaca waxay wataan oo ay maaragtay mar walba claim gareynayeen inay tahay doorasho qof iyo coda oo xisbiye ah oo close list ah. Dhanka kale, qolada Nabadii Nolol, Maxamed Cabdisaan waa asigii 10 qodob oo uu summarize gareeyey doorashadu ay wadaan say tahay ka soo qaaday, laakiin presentationka ay sameeyeen oo ay detailska from A to Z, sida doorashada u dhacayso, sida xisbiyada, sida maaragtay awoodda qolada mas'uuliyadda macnaha isheeg korjoogteynaysa in loo baahan yahay wax ka madax bannaan oo maxaa la yidhahdaa isha korjoogteysa oo aan maaragtay la aamini karo, guddigan inaysan sax ahayn oo ay yahay guddi cusub, guddi heshiis lagu yahay, maxaa la yidhahdaa doorasho maaragtay lagu midaysan yahay oo laga wada qayb galo oo qof walba u furan, inuu maaragtay ay tahay doorasho aan midnimada wax u dhimaynin oo macnaha ii sheeg qolo walba ay roolkeeda ku leedahay. Falaqayn noocaas iyo dood noocaas presentationkooda ka mid ahaa. Marka markaan u soo degaan dego, sidoo kale Mustaqbal waxay caddaysay ayadana oo dukumenti ahaana ku caddaysay presentationkeeda ku sheegtay inay doorasho korna ka ah qof iyo cod, hoosna ka ah dadban, oo laba heer oo seed iyo fiid ah, afar locationna ka dhacda, hal maalin la dhacda. Sida Waxaad moodaa marka inay dhankaas isaga dhow yihiin halka maalin, dhanka kalena isaga dhow yihiin inay guddi madax bannaan oo guddi aanan ahayn oo lagu wada kalsoon yahay waa isaga mid, in qolo kale kor joogtaysana waa isaga mid, oo dhankaas waa isaga mid Nabadii Nolol iyo saddexdaas qodob waa isaga mid. Afar qodob ama shan qodobna waxaan is dhihi karnaa waxay Nabadii Nolol waxaa isaga mid ah dowladda. Dhanka kale Cumar Cabshiid saddexna wuxuu kala mid yahay tiimkiis waxay kala mid yihiin dowladda, saddexna waxay kala mid yihiin madasha iyo Nabadii Nolol oo ah midda ah la xisbiyo. Maxaa la yidhahdaa isha one day inay dhacdo meeshay afar ka dheheen kuwaan open ka dheheen ay dheheen lix lix location. Markaan soo ururiyo marka aniga waxay ila tahay inay dhiman tahay iska jalwo kaloo soo socda oo qolo walba inta ay iskaga mid yihiinna la noodgareynayo, intay kala duwan yihiinna tanaasulo la dhex dhigayo, oo weliba loo badin doono meesha majority saddex ama afar isku raacaanna inay qolada hal keligeed noqota inay kasoo degto qasab noqoto.
Xasan Kaafiyow, ma laga yaabaa hadda madasha mustaqbalka oo kale, dee hadda waxaa jirta moogtahay haybad qaran oo kale, iyo ma laga yaabaa iyagu inay ku yaro kala baxaan arrintaas oo ay moralo kala keenaan ba?
Ah. Maya, ilaa lagu heshiiyo wada soconaysa ila tahay. Ilaa lagu heshiiyo doorashada, marka lagu heshiiyo qolada xisbigeedii waxay aadaysaa leader iyo musharaxeedii. Laakiin marka hore waxaa ila tahay kolley inay ku wada socon doonaan go'aanka ah inay hadda yihiin mustaqbal ay yihiin. Waa dhici kartaa inay isku guurguuraan oo meeshii hadda, for example, hadda aniga waxaan qabaa haddii hadda ay yidhaahdaan okay, doorashada daban meesha aan ka saarnabo, laakiin doorasho toos ah, for example, Nabadii Nolol kale waxay sharaxday markay sharaxaysay sidaan igu maqaalada ah, hataa dateka inay sheegeen intay qaadanayso, inay dastuurkii hore aaminsan yihiin, kor aaminsanayn, guddigaan aaminsanayn, maxaa la yidhahdaa isla logisticadan hadda qolada gacanta ku haysa aysan aaminsanayn, inay logistic madax bannaan tahay, guddigu madax bannaan yahay, dateku uu macnaha maxaa la yidhahdaa intaas qaadan karo, live ay tahay, one day ay dhacdo, maxaa la yidhahdaa registrationka iyo doorashadu iyo waxoo dhan hal mar iyo tirintaba hal maalin ay dhacaan from the 6 to 7 oo kale camal. Marka waa dhici kartaa inay mustaqbal laftirkeedu ay keliya qodobka ah inay seed iyo fiidka meesha ka saarto oo dadbaneyd oo xisbi iyo ku raacdo, inta kaleo dhanna ay same page ka noqdaan Nabadii Nolol ah, guddiga gacanta laga saaro dowladda, logisticada gacanta laga saaro, security gacanta laga saaro, korjoogtada oo ka madax bannaan. Marka ani waxay ila tahay markaan soo gabagabeeyo ama soo horiyo, haddii kulamadu sii socdaan, qolo walbana ay keento sidii ay qolo waxa uga madax bannaanaan lahaayeen qolada dowladda gacanta ku haysa, kalsooni ah inay qof walbaaba fursad u heli karana ay wada muujiyaan, inay dhici karto inay doorashada dhacdo. Waxayna u badan tahay aragtidayda, mar haddii guddigaana la yidhahdo guddi cusubaa la sameynaa, qolo ka madax bannaan oo ter maaragtay baarti ahna oo korjoogtaysa, doorashadana one day dhacayso, maxaa la yidhahdaa isheeg, ay meesha ka baxdo mugdiga ah registrationkan oo dhici karto inay baakad lagu soo garo 200, 2 milyan, maxaa la dhahaa, dhowr boqol oo kun oo kaar ay meesha ka baxdo, kalsooni daradaas meesha ka baxdo. Anigu waa soo dhowaan karaan qabaa. Kalsoonida kaloo aan qabana waxaa waaye nimanka hadda gacanta ku haya, for example, waxaa lagu yidhi su'aalaha markii meesha qaarkood nimankii baartida qaarkood waxay soo geliyeen yaa qaadaya mas'uuliyadda. And I heard in la yiri ay qoladii macnaha Westernka dheheen, special safiirka Ingiriis uu yiri annaga qaadayna, there is no one responsibility, wixii lagu heshiiyo annaga mas'uuliyadda qaadayna. Marka haddii ilaa levelkaas kalsoonidaas ay jirto, an waa ila tahay inay dhici karto waxa hadda lagu kala fog yahana la isaga soo dhowaan karo. Waa soo celiyey.
Xasan, waxaa jirtay su'aal uu Cabdiraxmaan weydiinayda. Cabdiraxmaan ma joogto horta?
Waa jooga, waa jooga, ku soco.
Raadna
Su'aasha ma weydiinaysaa Xasan Kaafi mise anaa kuu weydiiyo? Weydii, soco. Su'aashii mustaqbal.
Xasanow, maxay tahay sababta Mustaqbal uusan yani xisbi in lagu tartamo uu uga hor yimid oo uu u danaynayo in xildhibaanada lagu galo si furan oo ku salaysan 4.5? Yani sababtu maxay tahay? Khilaafaad ayaga dhexdooda ma weli waxaan jirinin hoggaan ay kulligood ku dabafaylaan sida GSP iyo Nabad iyo Nolol iyo kale iyo Unity Party Cumar Cabdirashiid? Yani maxaa ku keenay inay dhahaan si furan ha loo galo xildhibaanada ha loo raadsado?
Wallahi koley ani waxaan u malinayaa laba qodob bay ila tahay. Marka koowaad, dee nimankan xisbiya isku tegay waaye oo macnaha qaarna maxaa la yidhahdaa ii sheeg aysan weli ku dhawaaqin inay musharax yihiin, qaarna already ay ku dhawaaqeen. Marka kuma midaysna as elect, macnaha ii sheeg candidate hal ah oo mustaqbal ah kuma midaysna. Therefore halkaas waxaad moodaa marka sababay u tahay. Sababta labaad, markii hore fikirka ah in maamul goboleedyada awooddooda meesha ka baxdana tiim baa qabay Mustaqbal ka mid ah. Tiimna waxay qabeen maamul goboleedyadu inay mar walbaba ay awood ku yeeshaan oo involve ay noqdaan oo ay noqdaan maaragtay awoodda go'aanka wax ku yeeshaan. Therefore marka si ay labadii uga dhex muuqato bay dhinacna waxay ka dhigeen awooddii maamul goboleeda inay ku jirto meesha seed iyo fiidka ujeedid. Macnaheedu waxaa waaye maamul goboleedyada baa awood wax ku leh oo macnaha qayb ka ah. Dhinacna korna waxay ku soo dhaheen waa in doorashada qof iyo cod noqotaayo, macnaha qofku uu dadka dhan doortaan oo degmada ama tuulada ama degmada lagu qabanayo ay magaalada dhan doorataa kursiga. 4.5 kiina la ilaaliyaa oo uu qofku ku tartamaa magacii qabiilka qofka kursiga ku matalaya. Marka meeshaas waxaad moodaa qolo walba in la qanciyo keliya inay ka fiiriyeen aysan ka fiirin inay dhinac isugu guuraan. Laakiin aan waxaan u malaynaa procedureka hadduu sii socdo inay dhinac isugu guurayaan oo aysan waxba ka qabin in xisbina la noqdo, xisbiyana la noqdo, qolo walba iyadoo xisbigeeda markaas maanaa ku qancaysa. Awooddana mar haddii la qaybsanayo awoodda aysan dowladda gacanta ku haysan ay ku qanci karaan inay guddiyadaas ay guddi lagu kalsoon yahay oo haddana la muqaabareynayo oo kor laga kor joogteynayo ay kalsooni ku qabi karaan waa ila taariikh.
Deeqe, soo dhow Deeqo.
Deeq waxaan malaynaya mashquul yaro mashquul buu yahay.
Ha niyo waa Wuu soo flash gareeyey laakiin.
May maqlaysaa Cabdishaaqo?
Ama Cabdisaaq, ma le maqlaa?
May maqlaysaa?
Ha ha ha, ku soco, ku soco.
Mayga igu dhegan yahay, ma le maqlaa?
Ku soco, ha.
Ayowgaas Cabdiraxsamada, maxaa rabta inaad dhahdid? Another hypothetical.
Ma gafe.
Ah, ku soco. Ah, ninka la yidhaha Cabdirasaaqow, horta su-aashan ah maxay golaha mustaqbalku xisbiye u oran waayeen, waa doodii la diiday in laga wada hadlo, la aado cid kala hadlaysaa inaysan joogin bay arkeen, aana la rabin in loo aaday Sheekh Nuur. Doodii Sheekh Nuur ma xasuusataan? Horta reasonka ay u diideen xisbiyada doodahaas oo dhan waaye doodihii rasmiga ah ee dalka wax kala hadlaya Xasan Sheekh Maxamuudna responsibilityga inuusan qaadi karin bay arkeen. Marka horta xisbi laguma geli karo. Midda kale waa stadeyada nimankan stadiyaa ku jiray. Stadiyada haddii la yidhaahdo qof iyo cod weeye oo xisbigu processku intee buu qaadanaya? Haddii la yidhahdo xisbiyo stadiyada ay ku jiraan, processku intee buu qaadanaya? Na processku sanaduu qaadanaya, waa 4 sano oo hor leh in process laga shaqaynayo wey. Very long process waa. Dal bay u baahan tahay, amni bay u baahan tahay. Ma aha wax iska fudud oo la odhan karo xisbiyadu hal la iska bahalkiyo. That's another reason. Reasonka kale waxa weeye ninka qaybta ka ah ama dowladda qaybta ka ah waxa ay xisbiyada u taqaano iyo sida ay u taqaano iyo sida ay u gashay iyo sida ay u sharaxday baaba wixii oo dhanba bahdilaysaba. Macnaha nidaamkii doorasho qof iyo coda oo xisbiya ku dhisan waxa la bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud baa bahdilay iyo dowladdiisa. So marka meel ay joogaan wixii sidaa u sharaxayna laguma sharixi karo xisbiyo oo qayb lagalama noqon karo. Hadii laga shaqaynayo waa ardaa kale oo ka madax bannaan in looga shaqeeyo inay xisbi oo dhanba ay iska dhowreen. Ma aha inay iskhilaafsan yihiin, ma aha inay ka baqayaan, ma aha inay cod iyo waxbaan weyne ay dhahayaan. Halka ay u dhimanaysana waa doodii Sheekh Nuur iyo doodii sharciga ahayd iyo dooda dhabta ah ee dalkan Allah baaba diidaysaba. Doorashada keliya ee viableka ee dalkan ka dhici karta waa midii ka dhici jirtay oo ahayd doorasho dadban, guddiyo heshiis lagu yahay ay qabtaan, qabiiladuna dadkooda ay soo xulaan, wixiina 4.5 ay yihiin.
Deeqow, hal su'aal ku weydiinaya adoo raalli ah, waana ka xumay inaan kaa dhex galo.
Ay Xasan. Amay okay.
Markii Xalimo Yarey ay keentay barnaamijkan baarlamaanka oo la yiri guddigii doorashadu baarlamaanka hor yimaadaan oo ha sharxaan xilligay ku qaban karaan doorashada. Doorashadaasna la wada saxiixay isteedyada iyo dowladda federaalka ay wada saxiixeen wajimida hadda ah. Xalimo Yarey waxay sheegtay laba qayba u sheegtay haddaan khaldanin, oo ah midna one day oo cod registrationka iyo doorashada iyo midda hadda macnaha ay qolada nabad loo leeyahay oo ah one day in la sameeyo registrationka iyo doorashada iyo same place, midna ay tahay isha iyo farta iyo lasa qaadahayo registrationka ahoo ay leedahay, midna waxay qaadanaysaa 17 months.
Weli Xasan Kaafi waa ku salaamaya. Isha iyo farta layska qaa markaa tiri waa baqay.
Maya.
Magaca waxay leedahay Isha iyo farta layska qaa.
Maya. Waxaan ka wadaa tii ahayd
Biometric ahayd soo maha?
Biometric ah, dadka Soomaali inay saas taa umaleyna dee. Marka biometriga iyo midaan one day registrationka, marka waxay sheegtay maalintaas in midna 9 bilood ku qabanayso, midna ay tiri haddaan khaldana inay tiri 15 days, 15 months may tiri mise 17 months. Anyway, marka maalintaas waxaa la diiday, waxaa soo baxday marka inay bilo extra ah oo ammaan dayska dowladda aan ahayn ay soo baxday markii sagaalkii bilood ay tiri oo ay tiri 3 bilood oo extra ay soo baxday, laakiin lama diidaneen oo lama lahayn lama qaban karo, lama qaban karo ma ahayna, waxay ahayd ma yeelayno in one day lagu daro, therefore midad baa hala aado. Marka haddii hadda ayada la yidhaahdo 9 biloodaa lagu qabanaa midii ayada ahayd oo la raaco prestationkii Xalimo Yarey oo 9 months lagu qaban kara ah, suuragal ma tahay mase lagu heshiin karaa?
Xasanow, maalintaas dalku siduu iskugu yaalay iyo wixii dhisnaa wax badan oo ka mid ah hadda burbursan. So marka maalintaasay ka dhoweyd oo la isku raaci karay dan maanta. Bas maantay doodaasi waxay dhex taallay shalay isteydiyada iyo xukuumadda federaalka baa heshiisyadaa ku wada jiray oo doodaasi ay dhex taalla. Anada dowladnimaday ku dhex jirta. Waa qodob. Dastuur la iskuma khilaafsanayn. Isteydiyada iyo sharciyadda ay ku dhisan yihiin iyo maandheydyada ay haystaanna la iskuma haysan. Maantay taas oo intaasi ay ku darsantay tii shalay la soo diiday oo haddana brocesskii ah oo wakhtigii ah oo haddana ay kaba dhex socotaba, waxaba taasba ka sii daranba. Haddii sidaa hadda lagu qaato, masaasaa u qabtaa in lagu gelayo?
Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisii buu sii wadanayaa, which is aan cidina guarantees haysan. Macnaha waali cas baaba ka socota meeshaan.
Ha laakiin laakiin qolo walba waxa u ahayd number one presentation markay sameynayeen ama waxay soo bandhigeen in guddi lagu kalsoon yahay oo macnaha ka madax bannaan oo midkaan aan ahayn iyo qolo kor joogtayso oo ka madax bannaan ay shaqada qabanayaan.
Macnaha
Marka Xasan maxaa gaar u ah?
Yaa ku matalayay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug guddiyadaas iyo processkaas? Ilaa hadda guddiyadaa marka waxaa ku heshiinaya Nabad iyo Nolol iyo Midnimada iyo Golaha Mustaqbalka, Jubbaland iyo Puntland baa ku jira iyo dowladda federaalka.
Maya, ma waxaa ka wadaa yaa shaqada qabanaya mise waxaa ka wadaa yaa ilaa mar haddii la yidhaahdo?
Who are the representation yaa u ah Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug?
Ya.
Who is representing them?
Wixii markaas matalaa u ah wixii markaas jooga.
Yaa jooga? Doodan hadda yaa ugu jira?
Ya.
Doodan hadda yaa ugu jira iyo heshiisyadan hadda socda? Waa nobody, soma?
Waa Waa sax hadda.
Waa su-aal adag. Ma lagama lagama jawaabi kara, ma hayno representation uma hayno because sida Jubbaland iyo Puntland representation ay u wataan oo ay Golaha Mustaqbalka uga mid yihiin, doodooduna banaanka u taalo, wax iska wareysanaya meelna laguma oga.
wax hadda
Sidaa darteed haddaa ay tiri su-aashii ay weydiisay maxaa Xasan meel u yaala oo ku gaara, saddexdaa state baa ku gaara oo meel u yaala oo halkaana representation aan ku lahayn, asaguna uu shaqo ka dhex wataa, hadhowna cid gacanta ka qaban kartaa ma leh. Marka waa dooda in laga bilaabo meeshan la yidhaaho war dadkan yaa matala dalkii qeybtiisii meeda. Marka bahasha waxaan ku haynaynaa hypothetical analysis oo ugaasku siduu ugu hayay iyaga laftigooda. Waxaan qabaa hadda shaqadan ka socota Muqdisho oo heshiisyada ah oo Turkigu garwadeen ka yahay waa hypothetical election agreement, ma aha waaqic, ma aha. Macnaha waa lacalla annaga sanayna la tahay, ka soo qaad inaan heshiinay ama inaan heshiin weynay. Cabdiraxasamoode maba aaminsanaba doorasho inay dhacayso. Kuwo badan oo xataa wax soo bandhigay baa waxay qabaan inaysan doorasho dhacayn.
Mame, laakiin Deeqo, Hadda maadaama wax gacanta lagu hayo oo mucaaradkiina wax sheegeen, dowladduna wax wadatay, de halkaa maysan ka dhalanin at least wax
About that.
Raana waxaa wax gacanta lagu hayo miyaa?
De at least wax waa gacanta lagu hayaa moogta ay sheegayaan.
War Waxaan waa masraxa furan, waa open theater mataqaanaa. Theaterka marka reality ka dhacda, caawa gabar baa theaterka lagu soo guursaday ma because habeen dambena showgi same show baa dhacaya, gabadhi haddana waa la guursanaya, haddana waa la guursanaya gabadhaas, nin iyo reer bay leedahay. Waxaan waa masrax furan.
Waa sheekada atirishadii filimka weeye.
Ma ruwaayadaha.